Iyadoo ay guud ahaanba si toosa uga bilaabmeen tartanka ololaha doorashooyinka ay maanta ku kulmeen maalinta uu leeyahay xisbi xaakinka Kulmiye, ayaa maanta degmada Xariirad iyo nawaaxigeega waxaa isku soo baxay dadweyne tiro badan oo taageeraya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuwaasoo ruxayay astaanta xisbigaasi, ayagoona sheegay in codkeegu ay siinayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasibadan waxaa goobjoog ku ahaa maayarka degmada Xariirad Faysal Xaashin Rayaale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Xariirad Naasir Cabdilaahi Aadan. Munaasabadan khudbadaha laga jeediyey waxay hadaladooda iskugu soo biyo shubanayeen sida dadweynaha reer Xariirad ay codkooga u siinayeen xisbiga Kulmiye. Waxaa munaasabadan sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Hodoon Qaalid Cumar Cilmi.
Innagoo iskugu nimidnay xafladdii xisbi weynaheena ee xaakimka ee Kulmiye, anigoo kula hadlaya magacii gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay hayna garansiiyo xaggaan u soconno hadafkeenna. Hadday bulshada magaalada degani isku hadaf noqon weydo, dadka u socotana ay fahmi weydo, waxba uma suurto galaan. Waxa weeye meesha inoo dana waa Muuse Biixi Cabdi oo aana diirdiiran. Qofka diiran xisbigiisana uu diiran yahay, dadka haybsanaya way diiran yihiin, dadka u socdana way diiran yihiin. Marka inaku shaqa kuma lihin, ninkaa iska habigaa shaqa kuma lihin. Muuse Biixi baan taageeraynaa haddaan nahay bulshada Xariirad, dhallinyartii, uqaashii, dhammaan waxaan maanta taageersannahay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa. Ilaahayna ha soo saaro insha Allah. Ilaahay kaa quweyne Allaha ka dhigo. Dhammaan Kulmiyaanu nahay. Maxaad ka qabtii reer Xariiradow? Maxaad ka qabtii? Ilaahayna garansiiyo inteenaa joogtida, inta maqana insha Allah waan soo biirinaynaa, inta yar weecsana waa iska soo.
Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Bulsha TV.